Kusoo dhawaada Som IT Tutorials. Maanta waxaan sameyneynaa troubleshooting oo Chrome ku saabsan. Waxaan daawanaynaa YouTube. Chromeka markii aad wax ka daawanaysid ama markii aad waxyaabo badan isticmaalaysid, waxaa dhacda mararka qaar in cilad ay ku imaato. Ciladaas oo ah black screen inay kusoo muuqato. Black screen Chromekana waxaa inta badan sababo iyo waxyaabaha lagu xaliyo arkaynaa. Laakiin waxaan daawanaynaa hadda video ayaa meeshan ka daawanaynaa. Videoga marka waxaan rabnaa black screenka siduu kusoo baxa ina aragtid. Waxaan ku dhufanaynaa video, isaga dhufanaynaa video. Markii aad ku dhufatid, shaashadda waxaa arkaysaa flashing sameynaysa ama black screenka noqonaysa. Sida hadda ujeedid, shaashadii black ayay noqotay. Haddii aad cursorka wareejisid, waxay ka fuqee. Waxaa arkaynaa cursorka haddaa wareejisid, shaashadda waxay noqonaysaa black. Marka Chromekan sida lagu xaliya ciladan imaata markii aad waxyaabahan sameynaysid, cilada aad ay u sahlan tahay. Waxaad tegaysaa saddexda dot ama saddexda dhibic ee dhanka midig ee Chromeka kore. Waxaa imaanaysaa settingska oo Chromeka. Markii aad settingka tagtid, waxaad tegi doontaa qeybta ugu hooseysa. Waxaad kusii dhufanaysaa advanced optionska oo waxaa kasii dooranaya falaarta. Waxaad tegaysaa qeybta ugu hooseysa, waxaa imaanaysaa systemka, gaar ahaan use hardware acceleration when available. Hardware accelerationka waxa ay tahay Chromeka wuxuu aad u isticmaalaa accelerationka hardwareka, gaar ahaan GPU-ga oo graphical processing unit, asagoo muxuu ahaa acceleration badan soo qaadanaya. Marka ciladan waxyaabaha sababa ayay kamid tahay. Waxaa leedahay off, kabacdina waxaa leedahay relaunch. Relaunch maxay tahay? Asagaa dib isku soo celinaya. Markuu dib isku soo celiyo, waxyaabihii aad daawanaysay, waxyaabaha Chrome ku samaysay, meeshaas ayay kaaga sii soconayaan. Wax cilad ahna kuma imaan doono hadduu Alle idmo. Haddii ay sii socoto ciladan, waxaa ku sameysaa Chromeka update. Sida hadda ujeedidba, videoga caadi ayaan daawanaynaa, wax cilad ahna kama soo bixi doonto. Haddii ay sii socoto, waxaa sameysaa Chromeka inaad dib u bixisid, kusoo shub. Meesha ayaan ku sameynaa cashirkeenii maanta ku saabsanaa tutorialska troubleshootingka Chromeka ee black screenka. Billahi tawfiiq.